Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada falanqaynta warka fiid oo alaaba idinkaga yimaada Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada falanqaynta warkeena caawa aan ku faaqidi doonana waxaa ka mid ah dagaallo hor leh oo ka bilowday gobolka Amxaarada iyo xaaladihii ugu dambeeyey gobolkaasi, dowladda iyo jamhadda Faano oo aan weli kala guuleysan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi oo hogaaminaya oo booqday dhulkii uu ku fatahay webiga iyo xaaladihii ugu dambeeyey fatahaadaha oo sii korortay. Dad barakacay ayaa jira, gurmad ayayse rabaan bulshadaasi, gaabis badanna waa uu ka jiraa dhanka xukuumadda iyo Beledweyne oo daadad ay ku rogmadeen, dad badanna ay ka barakaceen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan faaqidi doonaaye, fadlan haddaad nagu cusub tahay kusoo bir bogaggeena Facebook iyo weliba janaalkeena YouTube, rukumo oo la wadaag asxaabtaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa socdaal dhanka hawada ah ayaa safarro dhanka hawada ah ku kala bixiyey gobolada Liibaan iyo Daawo, waxaana uu gaaray magaalada Goday iyo magaalada Doolowcadde. Goday iyo Doolowcadde oo gobolada Liibaan iyo Shabeelle ayuu gaaray madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa kaloo ay soo indhaindheeyeen dadkii ku barakacay fatahaadda webiga. Gobolada Liibaan, Afdheer iyo Shabeelle waa gobolada ugu daran ee uu sida baan u saameeyey fatahaadda webiyada iyo sidoo kale daadadka roobabka watay. Gobolka Shabeelle magaalooyin go'doonsan ayaa jira oo gaadiid aanu geli karin, dadkuna kasoo bixi karin, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmada Cadaadle. Fatahaadda biyaha webiga, harooyin yaryar iyo sidoo kale laagag ayaa jiray, kuwaasoo jaray wadooyinka. Sidoo kale wadooyin quman ma jirin oo dadku isbuucaanba wax gurmad ah ma gaarin, xitaa ganacsigii isaga kala gooshaya Goday iyo tuulooyinka ayaa hakad ku yimid. Dadka ayaa qarka u saaran inay u le'daan gaajo, waxaana maamulka laga codsaday inay deg deg ugu gurmadaan oo dadkaasi gurmad ula gaaraan. Dolowcadda oo qura dhowr iyo toban kun oo qoys ayaa la warinayaa inay ku barabaxeen fatahaadda webiyada, waxaase jira gurmad kooban oo la gaarsiiyey, balse weli sidii la rabay looma samata bixin dadkaasi. Degmada Dolowcaddo, degmooyinka Jarati, Dolobay, Iimi Bari iyo degmooyin kaloo badan ayaa ugu daran oo sidaasi uu saameeyey fatahaadda webiga. Webi Shabeelle dadka degan jiinkiisa iyo hareeraha magaalooyinka uu ku hareereysan yahay webiga ayaa sidoo kale uu si daran u saameeyey fatahaadda webiga iyo daadadkii roobabkaasi ay siteenba. Maamulka deegaanku weli kuma dhawaaqin xaalad deg deg ah oo ku samata bixinaya bulshadiisa. Dhanka federaalka waxaa isa soo taraya weli digniinada loo jeedinayo dadka ka agdhow webiyada, gaar ahaana bariga dalkaasi oo deegaanka Soomaalida qayb ka yahay. Hay-adda saadaasha hawada dalkaasi Itoobiya ayaa digniino deg dega soo saartay, waxaase federaalku ay iyaguna wadaan dhaqdhaqaaqyo looga gaashaamanaya arrimahaasi. 11-ka maalmood ee soo aadan waxa ay sheegeen in roobab xooggan oo qaarkiis duufaano oo wata ay ku wajahan yihiin 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka Dirdhaba. Hay-addani waxay oga digtay shacabka degan hareeraha webiyada iyo kuwa ka agdhow togaga inay ka fogaadaan kana feejignaadaan inuu daadadkaasi saameeyo. Wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa wixii kasoo kordha xaaladda fatahaadaha iyo daadadka, halka bulshada aan ugu baaqayno inay nala soo socodsiiyaan hadba xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyay ee ku tacalluqa daadadka ku rogmaday deegaanka Soomaalida. Haddaan u weecanno dhankaasi Amxaaradana, dagaallo rogaal celina ayaa la warinayaa inay maleeshiyaadka kooxda Faano sameeyeen, kuwaasoo ku gabawaray ciidamada dowladda iyo weliba maamulka gobolkaasi Amxaarada. Isbuucii ugu dambeeyey weerarka ayaa ku fiday gobollo badan oo bartamaha Amxaarada, waxaana kooxda Faano ay sheegteen inay guulo ka gaareen duulaanadii ugu dambeeyey ee ay qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey. Faano oo sheegatay guulo hordhac ah ayaa ku doodaysa inay iska caabiyeen duulaan ciidamada dowladda iyo maamulka Amxaaradu soo qaadeen oo ay doonayeen inay ku qabsadaan tuulooyin ay haysteen kooxda, iyaguna ay iska caabiyeen. Khasaaraha lama ogaan kara. Goobjoogayaal ku sugan gobolkaasi oo BBC da laanteeda Amxaariga u warramayna waxa ay sheegeen inay maqlayeen hub culus oo laisku adeegsanayay, sidoo kalena ay goodoomeen dad badan oo ku dhaqan gobolkaasi Amxaarada. Dagaaladan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii la khafiifiyey bandowgii saarna gobolkaasi Amxaarada oo ay dowladdu ku libin sheegatay inay 90% ka guul gaareen kooxda fallaagada, islamarkaana uu dib usoo noqday isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha.
Waxayna u muuqataa in weli aan lagu kala adkaanin gobolkaasi Amxaarada oo kooxda Faano ay hadda dib ugu soo karaar qaateen. Hay-adaha xuquuqul insaanka dalkaasi Etoobiya ayaa ka dayrinaya xaaladda gobolka Amxaarada iyo dagaalada kasii socda. Waxaa kaloo ay sheegeen in gaboodfallo ka dhana aadanaha ay ka dhacayeen gobolkaasi Amxaarada, kaasoo loo geysanaya dad shacaba oo waxba galabsan. War dhowaan ay hay-adda xuquuqul insaanka laanteeda Etoobiya ay sheegeen oo ay soo saareenna waxa ay ku sheegeen in dowladda iyo Faano ay geysteen gaboodfallo, walow dhibaatada ugu badan ay u tiirinayaan dhanka dowladda. Gargaarkii aadanaha si hufan uma gaaro gobolkaasi. Sidoo kalena cudurro ayaa laga soo sheegayaa meelaha qaarkiis, go'doon waa uu ku jiraa shacabka qaarkiis. Sidoo kalena waxa ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya inay jiraan dhibaatooyin taban oo soo gaaray bulshada ku dhaqan gobolkaasi Amxaarada. Ugu dambeyntiina degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan boqolaal qofood ayaa ku barakacay gudaha gobolkaasi, kuwaasoo ka baxaya saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webi Shabeelle, kaasoo ka dhashay roobabkii mahigaanka ee ka da'ayay saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolkaasi Hiiraan. Shacabka ayaa duleedka magaalada maciinsaday iyo dhulka jooggiisu sarreeyo. Goobjoogayaal ku sugan Beledweyne oo warbaahinta dowladda Soomaaliya la hadlayna waxa ay sheegeen in bulshadu ay rabaan gurmad deg deg ah. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegay in la joogo xilligii loo gurman lahaa bulshada, dowladda dhexe iyo maamulka gobolkaasina mas-uuliyad dheeraada ay iska saari lahaayeen gurmadka shacabka masaakiinta.
Waxaan ahay nin reer Hiiraane u dhashay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan Sheekh Cali Jimcaale, Buundaweyn afkeeda. Ninkii reer Beledweyne oo asal oo yaqaano mise Beledweyne joogi jiray. Waxaa jiro roobab Ilaahay na sii, waa kheyr Ilaahay oo keenay, alxamdulilaah. Waxaa jira biyo-baxooyin, fatahaad, jaam wadooyinkii ah, ummaddii oo kala guuraayo, baawur la'aana ka dhacday, carradii waa jaam, waa dhiiqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, waa kheyr oo Ilaahay keenay, waa ku mahadinaynaa, waa ku shukrinaynaa. Waddanka Itoobiya biyaa laga sheegay, biyahaas laga sheegayo koleyta nama soo gaarin, laakiin 4 beri ka bacdi inay nala joogaan ee ummadda ay sheegeen. Ilaahay ha naga qabto. Magaalada haddeertaan biyo ka sokow roobkii daad ahaan ay ummadda u qaxeen. Ha noqoto magaaladu waa dhiiqo, waa jaam, bajaad, baabuur iska roge, baaladan noohadan jaran, wixii oo dhan waa la laayahay. Magaalada waxaa ku soo haray dad yaroo kooban, intaasna waa iska nasiibsanaynay dheheenoo hadda bixi maynay dheheenoo anaa ka mid ah. Hadda waqti xaadirka aniga aan socdo guri aan raadiyey ijaara, waxaan ka raadiyey Ceel Jaalle.
Annagoo ummadda ka wakiila maamul gobol ahaan, waxaan rabnaa inaan digniin siino bulshada reer Hiiraan. Digniinta koobaad waxa waaye webigay khatar uu soo wadaa, khatartiisuna way muuqataa, aad bay khatartiisu u muuqataa. Sidaa darteed dadka webiga hareerihiisa degan hantida ku haysto waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, waxa la badbaadiyo, haddaa laku horeeya ha laga fogaado. Waxaa kaloo jira, annaga haddii aan nahay maamul gobol ahaan, waxaan diyaarinay meelo taagag ah oo dadka ay ku samata baxaan, amnigeedana la sugaya hadduu Ilaah yidhaahdo, taasoo aan jecelnahay hay-adda maareynta iyo masiibooyinkana inaan iska kaashanay ee dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed markay wax dhacaan, wax aruuri, baabuur soo dir, xagga waxa ku go'toomay, xagga waxay noqotay, waxaa nooga fiican ixdiruu qabla alwuquuc, intayna wax dhicin horteed inaan ka diyaar garowno. Sida hadda niyada aan ka qabno biyahu saakay in aan iskaga filannahay oy naga wareegan doonaan, oy waxba noo gaarsiinaynin, waxba ayna gaarsiin doonin caqiidaysannahay. Laakiin laysa alxadaadatu kalxamaa'iq, doqonnimo ma aha inaan digtoonaan qabno, digtoonaan inaan qabno ma aha, doqonnimo ma aha. Laga soo bilaabo xuduudda gobolka Hiiraan ilaa iyo Hirshabeelle, webiga hareerihiisa wixii ah waxaan uga degaynaa inay hantidana ka dheeraystaan, ilmahana kala baxaan haddii Alla ku roon yahay intay ayna goorgoortahay. Digniintaas waa digniin xafiiska dowladeed ka soo baxday, waa si aan rabno dhab in loo qaato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa warka fiid oo idinkaga imaanayay Ajuba Times xaruntiisa dhexe. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiisa leh.